Laakiin codkan basaan ka wicide, maxaa aniga kaamaradii balaa ii geystay sawirada diris hawshayda ma waxa.
Bas Ikhtiyaarka adaa leh, laakiin is private, is still private. Adiga shakhsigaabaa tusta, qof kale ma tusin. Waxaa ku tiri kan is my privacy. Qofkaas inuu ku dhooro wey, haddii kalena xeer baa jira. No kala garo xeerka adiga.
Laakiin Xaliimo, Xaliimo, waxaan ku sheegayaa abayo, sir yaraan kaa dabageeyo. Adduunkan dadka joogo kulligood haddii laysku duubo, qofna laguma kalsoonaan karo maanta. Soo waxaaga dadka ha u dirdirin.
Aniga ma dirdirin.
Haa, dadka qaar saa sheegta waay way ka wada xun yihiin, qaarkoodna waxaa waaye hayey ku leeyihiin, laakiin lama wada aamini karo. Soo iska ilaali dadka.
No, horta eeg waxa
Warsame wuxuu soo qoray "no privacy", hoos ku soo qoray Warsame.
Isaga u taalaa, eeg, isaga u taalaa sheekada hadaa macneeyo waa la ogaanaya, soo ma? Labaday kalaan waxaa hubaa saawadka u hubo. Maanta anigu adiga luuqas la aadnay, soo ma?
Haa.
That is not public. Sababta uga hadlayana dadka anigu aaminay ayaa jabkayga keenaan, soo ma?
Adaa mudana buwe. Sax.
Number one, Ilaahay horta wuu jiraa, soo ma?
Ilaahay wuu jiraa baayo, waa anaga dhan una abuurtay.
Qabiilkan buu aniga daraaddeed Ilaahay wax u sameeyey. Maantana waxyaalo wax yaroo yariisa oo anigana dad ku wasi karo wax weyn ka sameey, ma fahantay?
Haye.
Markaasi aniga isa kii celitay booliis iyo aniga horta booliiska anaa leh leeshana maxaa leeyahay? Aniga maanta hataa adiga ku aaminay WhatsApp dhexdeeda, WhatsApp aba call phone waa is the same shit, yeah.
Oo hadda waxay leedahay miyaa qofkiiba booliis buu aaday?
Horta dee horta maya, ana booliis ma wici karo, anaaba wici kara booliiska.
Maya, ruuxii baa tagay, sax?
Tagta horta waa hadli karaa inaad arko
Haa, qurux, haa, ya, waa hadli kartaa, ii wad.
Markaasi maanta aniga adiga telefoonka caadiga aba WhatsApp asa soo wacno, same shit, yeah, same shit, yeah. Dadka aniga iPhone baa haystaa, dadka Samsung haystaa first time telefoonka ma noqon karto. Of course qofka solution haysatiin, of course wuxuu rabaa bas inaa you the same person, not filter bagar.
Sax.
So ka waxaa arkay 100 qof oo lagu diiday filter fara badan. Garan? So markaasi WhatsApp or not WhatsApp is this is between you and me. Yes.
Haa, naagi naag, haye.
And ha ba ninkeyga iyo adiga. It's not on public. Ma fahantay?
Haye.
And without my concern adiga intay screenshot iga qaadatay ayaa soo dhigtay.
Waxaas maxay tahay marka? Haye.
Waxaas waa lasu xiraa Maraykan.
Waa la isku xiraaye, haye. Jaahil asaa sameeye.
Ha, hadaa proof haysid. Aniga baa kaa eri soo dhig.
May, maadan weydiisanin dee.
Ha, aniga baa kaa eri, waa kaa siilkayga saa buu eegay, soo dhig baa iri.
Ceeb waa waxaa, sax, may.
Markaasi taa Maraykanka waa lasu xiraa, waxay noqonaysaa act of crime, act of bruno magar.
Haa, act of waxaa waaye, haa, qalad.
Marka khalad waxay noqonaysaa khalad Suicide, personality, image damage bagar.
Very wrong thing to do that. Haa.
Wax kasta waa lagu kaftama, waa la iscaayaa, free speech baa la leeyahay bagaran. That's unacceptable wallahi, ma garan.
That's unacceptable, haa.
Waa la isu dili karaa si kasta, waa tiro, waa la isu jiidi karaa, waa la isu cuni karaa.
Wallahi.
Taa isa ka celin weyday.
Walaala, maya, wala walaala.
Taswiiraa mar hore ku tusay inaa meesha soo marka isa kay dhicin kari weyda miya? Xoogaagu baa dabaday ku taalaa, marka dabaday dhex karshan tahay.
Maya, dadna waxaa waaye waxay isticmaalaan waxaas. Haye, iska wad.
Hadday isticmaalaan hadda walala isticmaalaya, laakiin xaqaanaa leh.
Xaqaadaa le abaayo, laakiin noocaas oo kale aad maa ka dheeraatid, dad wanaagsan ma wax ku darsatid oo ku fahmayaan.
Wixii waa dhaceen.
Haye, wixii waa dhaceen, laakiin ma ka barata cashar yacni?
Cashar waxaa rabaa iyaku inay cashar ka bartaan, aniga ma.
Casharka u dhig ayaga, laakiin adiga waa barata taada ma.
Waxaa cashar ka baranaya iyakaa cashar ka baran doonaa. Dowladaha joogaan ayay weydiinayaan, ba aragtay xeerka socota.
Sax.
Dowladda markaa xaggaa naga dhigtid Ilaahay baa xeer bixiya, soo ma? Qofka hataa si dhicin kari weydo oo jebin kari weyday, waxaa rabtaa ka dambe inaa ka toowatid oo tiri, "Ah, beri bay Xaliima taswiirtii waa rabta Radwaan iyo iyada caababa." Maxaa ka gala? Waa kaa wax private. Anigu nimo kugu tusa, maxaa meesha u keenay? Mise kee celi, aniga mise kee dhici, aniga ninkaygaa igu mashquulin. Isagaa soo qarxiya, isagoo haddii soo qarxi, aniga isagaa dagaaltami karna. Adiga laakiin meesha maxaa ku soo dhigay?
Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa, nin adigaba kusoo qarxinayo maxaa ninkaaga dhigay? Waabay la yaabanahe, ma ka dheeraatid?
Adiga horta gabadhiyaa ka shakiyaa tahay maaka.
Haye.
Marka walaalo, make your point. Aniga waqti badan ha iga lumin.
Maya, waqti lumis ma jiro abaayo, wanaagaaga besaan ka talinayaa.
Wallahi Waqti lumis baa wadaa, waqti lumis baa wadaa.
Haye, ninkii Ridwaan ka hadlaba xabad maa la dhacay adiga?
Xabad lama dhacay, runtaa sheegaya.
Ha, anigana haddii runtan kuu sheega maahano.
Waxaa run ii sheegaysa ma waxaa tahay gabadhii maalintii dhaweyd qolka kasta oo soo fuulo siil weyn, maxagi weyn naya. Adigaba waa dhashay, maa dhashay?
Haa, labadiinaba hooyaa tihiin maha?
Adigana hooyaa tahay ma?
Haa, isxishmaya intaa iga dhamaw.
Adigaba siilkaaga ilmo ka soo baxay, soo ma?
Haa.
Marka siil weyn maxaa aniga laigu wacayaa? Ininkuna siil weyn ma tihiin?
Waa isla nahee.
Haye, markaas caadisa dhiga.
Horta waxaasaa ceeb eh, dadka inay maaragtay social mediaha oo siilsiil ahoo la hor imaadaan, waxaas waaba qaladba. Ayadana qaladay ka tahay, adigana xishood dumar ahaan ma kugu haboono macaanto. Iska daa marka, waxaas ceeb waaye, mar dambe yaa lagaa maqlin.
Mi aniga hooyana caayo ma jecelin, laakiin yakaa Yakaa ku jukeeniya adiga.
Maya. Maya, way qaldan yihiin hadda ani ku leeyahabe, ceeb waay waxaas.
Waa la xiriyaa kuwan. Anu bes waxaa rabaa ku sheegaa arrinta inaa saxo.
Hee.
Wax kasta waa haystaa, ma garan?
Haye.
Video kasta waa haystaa.
Haye.
Ma garan?
Haye.
Radwaan wuu arkay, Leila way aragtay, waa tusay wax walba ay ku wala hadliyeen.
Haye.
Ana wax kastoo soo duubtaa de, maadaama la socdo arrimaha. Aniga haddaa aamino oo jeclaaday Radwaan oo aaminay, ikhtiyaarka anaa leh, qofka doonaa aamini.
Sax waaye.
Laakiin taasi waxay naga dhexaysaa aniga isaga iyo Ilaahay.
Haadee.
Qof kale kama dhexayso.
Sax.
Markaasi maalintuu isagu biloobay inuu isoo qarxiyo, waxaa sameeyey aniga TikTok iyo WhatsApp maxaan ka kala garanaya?
Sax.
Marka aniga isaga isla hadalna taasi waa gooni, laakiin marka qofku profile, iminka profilekiisa dhan kusoo dhigayo adiga, storygiisa dhan adiga kusoo dhigayo, asxaabtiisa oo dhan baa arki karta, soo ma?
Haa, asxaabtiisa bes ma aha, familkiisa xataa way arki karaan.
Xitaa uu igu yiri waa famigeyga soo wacay, maxaa kaa khaldan, maa garatay, gabadha meesha ka saar. So aniga maxaa sameynan? Aniga famigeyga inta badan ma arkaan WhatsAppkeyga, aniga caadi. Walaashay kaliya hataa walaashayna dee isaga nambarkiisa may xafidino, may on registrin, ma garan? Mana baa fahmi inkastoo bar. So marka aniga walaalaheena WhatsApp saa kuma ogono, social media kuma ogono, reerkayga oo dhan. Reerkayga gabar kaliya hataa social media joogto waa Zainab Xudeedi.
Fadaa wallaahi.
Waa Zainab Xudeedi, ayadii yani ayadii ma istakfula idadii.
Sax.
Awoogii Xudeedi, awoogii la dhashay waa awoogii Xudeedi ayaa social media, iyada kaliya hataa mooye qof kale ma arkaan. Reerkayga TikTok iyo waxaas si kuma leh.